Caama Ramadaan baa. Anigaa rifaya isoo qabo. Maxaad soo qabani? Maxaa lagu soo qabani? Maxaad rifi oo baas? Lacag miyaa iga baxaysa haddaan shaashada garaaco? Maya, lacag ma kaa baxayso. Ah, dad fadhiya iga buuxa wallah. Shaashada qaraaca, live kuna share gareeya. Wacalaykum assalaam. Caama Ramadaan baa horta. Caama soon baa. Waa idinka qaaday. Wacalaykum assalaam. Caama soon baa mala sheegay, mala shaaciyey. Uunsi shaqay haysaaye, iska dhaafa uunsi iyo jawaaba. Ha ha. Ramadaan waaye ha. Waa mahadsantihiin. Thank you, waa mahadsantihiin. Sacdiyo, suxuur noo diyaari. Ah, soon berri. Suxuur noo kariyaa. Mise markaan soo laabanaa karsanina. Uunsi qolka madow maxaa dhahday? Babe, uunsi qolka madow ee kasoo hadlaysa maxaa yaa la leeyahay? Jikada hagaajisanaysa qol madow ma ku jirto. Maanka qurux walaal macaan. Thank you, waa mahadsan tahay, waa ku jeedaa. Soo dhowow abaay macaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. My favorite couples. Thank you walaal. Ilaahay ku sharfo. Walaal waan idin duceyn jiray aniga. Thank you walaal, Ilaahay ku sharfo. Ina adeer iyo waran xaaladda ka waran, caafimaad ka waran. See tahay xaaladda jawi ka sheekee. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabe, live inoo share gareeya, shada inoo qaraaca. Orodoo la shaqee. Ah, waa la shaqeeyey, ma fahanteen? Guriga ana hagaajiyaa, shaqada waa kala leenahay, ma fahanteen? Wixii jikadan ayadaa iska leh. Cuntada ay tahay waa la wada karinaa, ma fahanteen? Ha igu dirin qofta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. War walaalayaalow, su-aal baan idin weydiinayaa. Ma aragteen dad laba qof oo isjecel oo isku dhacay kala shaqeynaya? Ma aragteen ceebtooda? Couples. Iftaax aawe Unsi? Unsi way joogtaaye. Unsi howlay haystaaye, waa inay imaanaysaa oo idinla hadli insha Allahu ye. Iga jawaaba su-aashaas. Beenta joojiya, ku aqaanaa nin guri hagaajiyey. Walaal, maxaa been kaaga sheegayaa? Ma lacag ba igu siinaysaa haddaan been iyo run kuu sheego? Ma lacag baa isiinaysaa walaalle? Hargeysa imaada. Hargeysa bacda soona imaana insha Allah. Waa soo socdaa. Mareexaana ahay, maxaa ii tahay? Haddaad gabar tahay waxaan ku ahay dumaashi. Dumaashi baa ii tahay. Haddii aad wiil tahayna seedi baa ii tahay. Keep going brother. Thank you walaal. War live noo share gareeya haddii shashada noo qaraaca. Muqdisho imaada. Heye, waa imaanaynaa insha Allah. Dhulka Soomaali ee degto dhan waan soo wada maraya hadduu Ilaahay idmo. Hal mar waan soo wada maraynaa. Dalxiis. Hadhowna waan ka sheekeyn doonaa meesha ugu wanaagsaneed ee ugu soo dhaweynta fiicneed. Ka warrama. It's okay soo maha. Laascaanood imaada. Wargeyga Soomaalida oo dhan baan soo wada marinaa, kadibna waxaan ka sheekeynaa meesha ugu wanaagsaneed aad noo soo dhaweysay. Puntland imaada. Haye insha Allah. Waraa dad badan oo na jecel haysanaa ka waran, maasha Allah. Wallaahi bilaah. Yah, Ilaahay idin jeclaado. Garowe imaada. Jubbaland imaada. Waa waree Ramadaankii hore iyo midka maxaa farqiga u dhexeeya? Allah, Ramadaankii hore iyo kan wallaahi adduunyadu waa la yaabaysaa mararka qaar. Ramadaanka ka horreeyay nolosha say ahayd iyo maanta nolosha say tahay. Ramadaankii hore waxay ahayd Ramadaantii oo Sacdiyo laga kaxaynayay.
Soonkii oo dhan waxaan ku dhamaystay stress. Rafaadaan ku dhamaystay wallahi soonkii hore. Soonkana yaa alxamdulilah. Marka Ilaahay isku xirtid oo hamigaagana aad ka mira dhalisid, waa sidaan oo kale. Si galmiyaa tahay. Ilaahay baa iga saaray, alxamdulilah.
Kaarka siliftiga.
Where are you going, babe?
Si lacagta soo baxsan rabaaye.
Okay, babe. Kiya markaa salaam. Onsi aaway leeyahay.
Marabi dad oo kula dagaalsan dadkaaga mara kaarkiisi.
Nacam, maxaa ila dagaalay?
Marabi kaarkiisi.
Babe, adoo ila dagaalsan ma aragtaa inaan baxayd marka?
Soo labaana soo dhaqsanaysi.
Nacam, ila dagaalay ku baryaa.
Haa, isran si adi.
Nacam, ku sirinayay, caadi iska dhig.
May arta kaarkiisi.
Waa ku siinaya, babe, caadi iska dhig, waan ku baryaa. Okay?
Caadi waay kaarkiisi.
Babe, qosolaya. Caadi qosolaya.
Waa qoslaya be question.
Babe, dadka waxay weydiinayaan Ramadaantii hore iyo Ramadaantan maxaa farqiga idin dhexeeya?
Haddii u sheeg waxa.
Waan u sheegay ani, adna u sheeg. Maxaa see ahayd Ramadaantii hore hadda?
Ramadaantii hore ani horta
Wax yar uga sheekay, caadi fariiso oo. Caadi fariiso.
Ramadaantii hore Stress oogay. Nanac nanac dartiisa maalin soo nafur. Taa ku dhahan.
Waxaas kalaa sheegin.
Stresska harkaas gaarsiiyo ilaa cafi. Tan iga yar ilaa hadda markay hal mar markay qad hesho soo qabato qosol igu camiranaya. Ma xasuustaa maalintaas nanac dartiisa soo nafurtay.
Qof waa la laatay mise banac kaliya soo furtay.
Fakarkaaga batay.
Wallahi billahi, sorry babe.
Ramadaankaasa waa la ilaalin jiray.
Maxbuusa ahayd. Ramadaantanna see tahay?
Ramadaanta alxamdulilah waay.
Farxad hamigaaga kuwa miro dhalay. Gurigaagii oo maanta aad dadka afursiinaysid.
Alxamdulilah.
Ya, nimcadaas yaa iska leh? Yaa sabab u ahaa?
Ilaah subxaana.
Ilaahay soo maaha? Alxamdulilah.
Si kaarka marka inta laga dhigan yahay.
Sorry babe. Dhakhtaraan ku geynaa, okay?
Dhakhtar marabi, anoo kuu sheegin dhakhtar rabin si kaarka.
Hasaal soo qabo.
Ka qaadan. Hadda baby kaarka misiis waqtiga nagu socdaa sababta laakiin aan iskugu diiday tanay.
Telefoonka gadaashiisa ku jiraa gabadh. Waan ka saara, sug. Maa ku saaray baby, degdeg jaraaf.
Bye.
Ay baby, soo dheereeya, is ilaalin baabuurka wadada markaa goynaysa baabuurka iska fiiriyaa.
Wax ilaalina iska dhigay.
Baby, wadada markaa barsi baabuurka iska ilaali, waa ku ilaalinayaa. Ilaahay ummadiisa way ogyihiin inaan ku ilaashanayo, caadi iska dhig aad. Bismillah. Weyn hata waxa ku hadlaysa fiiri. Magac dhinacaanna waa wadataa. Ha ka bahdilin dadka magacooda. Wax dhintaa tahay. Caruur baa tahay, caruur. Mise ilma hadda qaangaarayaa tahay?
Bye. Abdi.
Ah.
Bye.
Baby, is ilaaliyaa.
Hey baby, thank you.
Ay, markaa baxaysaad kaarta akhriso.
Haye.
Hi guys, soo dhawaada. Raaca gabadha Cabdifataax. Dukaankan hoose wax kasoo qabsanaysaa. Dukaanka hoose baa u raacaa. Waa mahadsantahay walaal, thank you. Asxaabay, hal bidaan raba caawa inaan ka hadlo. Dadkii wax duubin jireen ha duubtaan hadday rabaan, ma fahantay? Hal midaan rabaa inaan ka hadlo. Live horta share gareeya, shaashadda qaraaca, 10,000 ay gaarsiiya, ilaa 50,000 gaarsiiya shaashadda. Ha iloobina live-ka noo share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Kaloo ay maqlisaan aan filaya somaa dhammaantiin.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Shalay nolosha aan ku jirnay naga soo saaray, maantana nimcadaas iyo barwaaqada aan ku sugnahay Ilaahayagana siiyey baan u mahad celinayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kasokowna inta qof ee garab igu siisay arrinteedana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa la yidhi nin aan qof aanan moogtahay ummadda Ilaahay u mahad celin, Ilaahay u mahad celiyo. Ma fahanteen? Marka hal mid aan rabaa caawa inaan ka hadlo. Waa mahadsantihiin, tobanka waa gaarsiiseen. Waxaa jira labada qof markay is jecel yihiin hadday isku dhacaan, waxaa la yidhi nin naagta heshiisna maaha, colla maaha. Noo ilaali. Nin naagta heshiisna maaha, colna maaha la yidhi. Maanta laba qof markay isku dhacaan, haddii aad soo dhex gashid oo aad iska dhigtid qof yacni nasteex u ah qofkan kale oo la hadlaya oo dhahaya iska dhaaf qofkan, kuma fiicno, qof qurux badanaa tahay, qof sharaf laa tahay, qofkanaa tahay, qabiil hebel baad ka dhalatay, kanaa tahay, sidanaa tahay, maxaa qofkan xun kuu bahdilayaa? Qof ku dhaha aad aragtiin, walaahi waa qof noloshaada ka xun weeyaan, farxadaada ka xun, jaceylkiina ka xun. Ma fahanti? Jecel xaasid waay kaasoo kale. Dad hadda waxaan arkayay Kaafi Cabdi iyo Hazaal soo dhex galay. Dad waxaan arkayay Hazaal u danaaninayo oo Kaafi Cabdi caynaya arkayay, iyo dad gabadha Hazaal wax ka sheegayay oo weliba sharafteeda iyo sumcadeeda ku ciyaaraya, ka hadlayay. Dadkaas waxaan leeyahay, horta labada qof markay is jecel yihiin oo isla sheekaystaan oo ma arkino isku dhacaan oo kale, haddii aad dhex gashid, hadhow markay ka heshiiyaan, wallaahi labadaas qof hadhow waxay noqonayaan dad adiga kaa sheekeeya. Hadhow waxaad noqonaysaa qof cadow ku ahaa, qof hadhow ma arkino markaa isku dhacdaan waxaa lagu dhihi hebel saas u dhihi jiray, adiga calaamada kaa dhacaysa, marka ceeb baad meesha kaga kacaysaa. Marka walaalayaalow, horta Kaafi Cabdi aad buu u mahadsan yahay, video uu soo duubay oo raaligelin ah uu soo dhigay meeshiisa. Ivana, hi, welcome, welcome. Waa arkaya Kaafi Cabdi. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas ka dhex baxa oo dadka ku dhex jirow, walaalayaalow, labada qof beri bay heshiin karaan, moogtahay. Weli waxaa arkaya dad qolal kasoo furanaya arrinta Kaafi iyo Hazaal. Walaal, horta Hazaal waxay doontaba ha ahaato, bariyo kowdhe, waxay doontaba ha noqoto, laakiin waa gabar Soomaaliyeed weeyaan. Maadaamay gabar Soomaaliyeed tahay, in moogtahay la ilaaliyo oo dadkana ay moogtahay sharaftooda ku ciyaaraan oo gabadhan saan bay ahayd, kan bay ahayd, saanay ahaan jirta la dhaho waa khalad. Ninkana in qol laga soo furto oo lasoo caayo, isagii qabiilkiisaba lasoo aflagaadiyo, la dhaho ogaadinka markii horeba jacaylka mayna aqoonin, kanay ahaayeen, sidanay ahaayeen, kan waayo inay dhahaan oo qolal laga soo furto labadoodaba oo la aflagaadeeyo Kaafi Cabdi oo moogtahay cirdigiisa loo gudbo oo reerkiisa iyo qabiilkiisa loo gudbo. Hazaalna in moogtahay la caayo oo ayadana sharafteeda loo gudbo. Dadka waxay iska dhigayaan dad nasteex u ah oo yacni khalad weeyaan, sababtoo ah in loo gudbo labada qof oo loo kala sheekeeyo oo waxay iska dhigayaan qofkan inuu qofkan nasteex u yahay, laakiin uma aha xaqiiqatan, wallaahi uma aha, sababtoo ah qofkuu jeclaaba qofkan u caynaysaa, way dhibaysaa. Marka Kaafi waxaan arkaya xataa video uu soo duubay xalay uu leeyahay qof kastoo aniga ii hadlaya ama arrinteeda ka hadlaya yuuna soo hadal qaadin Hazaal. Waa run waayo, sababtoo ah qofkan wuu jecel yahay, qofkan waa qof aad jeceshahay weeyaan. Maadaama qofkan oo qof aad jeceshahay uu yahay, dee cayadiisa iyo aflagaadadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa in loo gudbo way ku dhibaysaa. Hadday wuxuu kugu sameeyey adiga shaqsi ahaantaada, dee adigaa kala xisaabtami kara, laakiin qof kale inuu kala xisaabtamo khalad bay ku tahay. Ma fahantay? Uu ka hadlo, wallahi uu ka jawaabo xataa khalad ay ku tahay. Dad xataa waxaa arkaya arrinta aniga Sacdiye iyo aniga Sacdiye, wallahi arrinteena dad ku dhex jiray oo aan kala fogeyn jiray oo noo kala sheekeyn jiray oo waxaa arkayay arrinta Kaafi iyo Hazaal ku jira. Dadba waxaa moodaa dadka isjecel in lagu siiyo mushaar inay kala geeyaan, wallahi bilaah, oo u kala sheekeeyaan oo mushaar ku qaataan iyo lacago baad u maleysaa. Wallaahi anu waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, dad badan ba horta meesha caamad oo ka dhacday. Hadda inta kale ee dhiman ee raba inay soo hadlaan ama kasoo reaction kasoo bixiyaanoo ama hal qof rabaa inuu kasoo hadlo oo yani hal qof u hiiliyo, caamadaysa kaa dhicin.
Hal midaa samayn kartaan keliya, halka midaa samayn kartaan keliya inaad labada qof isku soo duudaan, mid walba khaladkiisa asistaan. Ready baa u ahaydeen, life bay iyo isku dagaaleen. Labada qof midka khaldan way caddahay, waa la wada arkaya. Marka qofka khaldan in aad khaladkiisa siisaan, qofka kalena aad u sheegtaan, adaan warniyo adaa dee qofka marka hore saa ku wata oona bare, maanta magacaayo wejigaagan ku baranee, qofkan u dulqaado oo khalba bini'aadamka khaldu ka dhacay, khaladkaas qaado oo waa lagu khaldamay, raaligelintaas qaado, labadiina isku soo laabta la dhaho, laga dhex shaqeeyo, dee waa gobonimo wey taas. Laakiin in labada qof moogtahay loo kala sheekeeyo oo lasii kala fogeeyo oo laiska dhigo laba qof oo moogtahay dad yacni qofka nasteex u ah, ina adeer u ah, walaal u ah, garab taagan inaad iska dhigtid maaha. Inaad labada qof sii kala fogeysaan maaha, wallaahi bilaahi. Inaad isku soo dhaweysaan baa qurux badan, aad isku soo duntaan qalbigooda.